Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afaraad sanadka 2026. Kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi ahaa oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa oo dhinac ah iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta dagaal culus oo khasaare badan geystay oo ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada dibadda ugu muhiimsan ee aan idiin falanqeyn doonana waxay noqon doonaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo hanjabaad cusub u diray dowladda Iiraan haddii ay ka baxdo ama ku guuldareysato xabad joojinta in ay fuliso. Sidoo kaleeto in ka badan 250 ruux oo ku dhintay dalka Lubnaan iyo baroordiiq xooggan oo maanta loogaga dhawaaqay dalkaas. Wafdi ka socda dalka Iiraan oo ku wajahan Bakistaan si ay u ambaqaadaan wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo Mareykanka ee ka qabsoomaya dalkaas. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tihiin page-keena kusoo biira, haddii aad horey inoola joogteenna sii share gareeya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa kulan xasaasi ahaa kula qaatay saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada dalka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada dalka ka qabsoomay kulan saddex geesood ahaa oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka, maadaama ay dowladda federaalka qorsheynayso inay doorashooyin ka qabato maamulada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay si toos ah Qoorqoor ugala hadleen qorshahooda ku aadan doorashooyinka tooska ah ee ay madaxtooyadu qorsheynayso inay ka qabato saddexda maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyagoona si gaar ah madaxweyne Qoorqoor kala hadlay sidii looga qaban lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug doorashooyinka ay qorsheynayso dowladda federaalka. Si kastaba ha ahaatee, wadahadalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor tallaabo militari ay u qaaday dowladda Soomaaliya dhanka maamulka Galmudug, iyadoo halkaasi ka dejisay saanad militari oo aad u fara badan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Hubkaas oo la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo xiri doono magaalada Dhuusamareeb duuleedkeeda. Kulanka ayaa ku soo aaday xilli muhiim ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka iyo weliba dastuurka wax ka beddelka lagu sameeyey. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 28 maalmood gudahood ay Baydhabo uga qabanayso doorashooyinka isku sidkan oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in doorashada Koonfur Galbeed kadib ay xigi doonaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama ay madaxdoodu ka dhammaatay muddo xileedkooda, haddana ay isku diyaarinayaan doorashooyin iyadoo la filan karo inay isbeddello dhacaan. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa marxalad xasaasi ah oo la xiriirta muranka doorashada iyo xaalado kale oo ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka. Dhinaca kaleeto, warar cusub ayaa laga helayaa dagaal khasaare xooggan geystay oo ka dhacay duuleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray duuleedka magaalada Baydhabo ciidamada dowladda Soomaaliya ee gaaray duuleedka magaaladaas iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku fara saaray bannaanka magaalada. Ilawareedyo amni ayaa sheegay in ciidamada oo xilligaas ku jiray roondo amni xaqiijin ah inay la kulmeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, waxaana kadib qarxay iska horimaad xooggan oo labada dhinac halkaasi ku dhex maray, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Wararku waxay sheegayaan in iska horimaadkaasi uu sababay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo kala gaaray labada dhinac, walow aysan jirin weli xaqiijin rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay khasaaraha dhankeeda ka soo gaaray ama ay gaarsiisay kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn dhaqdhaqaaqyo kala duwan uga wadeen gudaha magaalada Baydhabo iyo duuleedkeeda, kaasoo ay ku doonayeen inay ku xaqiijiyaan amniga magaaladaasi oo ay dhowaan si rasmi ah ula wareegeen ciidamada dowladda kadib markii halkaasi laga farmaroojiyey maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Markaana qodobada dibadda kuwooda ugu muhiimsan waxay noqonayaan xaaladaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa hanjabaad cusub u diray Iiraan, isagoo sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono haddii Tehraan ay ku guuldaraysato inay si buuxda u fuliso heshiiska xabad joojinta ah ee la isla meel dhigay. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in dhammaan maraakiibta, diyaaradaha iyo ciidamada Mareykanka ay sii joogi doonaan agagaarka Iiraan ilaa heshiis dhab ah si buuxda looga dhaqangeliyo. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ka digay in haddii aan la fulin heshiiskaasi ay suurtagal tahay in colaado hor leh ay ka qarxaan gobolka Bariga Dhexe. Heshiiskan xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ayaa yimid kadib dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan iyo cabsi laga qabay in dagaalku uu ku fido gobolka oo dhan. Wadahadallo qarsoodi ahaa oo dhex maray Washington iyo Tehraan ayaa la sheegay inay hormuud ka ahayd Bakistan oo door muhiim ah ka ciyaartay isu soo dhowaanshaha labada dhinac iyo dejinta xiisadda. Dadaalladaasina waxay horseedeen in la isla meel dhigo xabad joojin ku meel gaar ah si loo yareeyo isku dhacyada militari. Geesta kalena, dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay maalin baroor diiq ah kadib markii duqeymo culus ay Israa'iil ka fulisay gudaha dalkaasi ay sababeen khasaare aad u baaxad leh. Ugu yaraan inta la xaqiijiyey 254 qof ayaa ku dhintay, halka in ka badan 1,165 kalena ay ku dhaawacmeen hal maalin gudaheed, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka dalkaas. Ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Nawaaf Salam ayaa sheegay in dowladda ay waddo dadaallo ay ku doonayso ama ay ku abaabulayso dhammaan awoodaha siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed si loo joojiyo weerarada Israa'iil ay ka geysanayso dalkiisa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa caddeeyey in Lubnaan aysan ka mid ahayn heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Hadalka Netanyahuna waxaa xoojiyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo sheegay inaysan jirin wax ballanqaad ah oo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay dhankiisa in shuruudaha u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay cad yihiin marka ay timaado xaaladda Lubnaan. Wuxuu Washington u sheegay inay kala doorato xabad joojin ama dagaal sii socda, isagoo intaasi ku daray in labadaas arrimood aanan la isku wadi karin. Gabagabadii, wasiirka caafimaadka Lubnaan ayaa baaq u diray beesha caalamka isagoo ka dalbaday gargaar degdeg ah maadaama nidaamka caafimaadka dalkaasi uu wajahayo culays aad u weyn oo ka dhashay tirada badan ee dhaawacyada iyo khasaaraha rayidka ah. Qodobka ugu dambeeya arrimaha Bariga Dhexena waxa uu noqonayaa wafdi ka socda dowladda Iiraan oo ku wajahan dalka Bakistan. Safiirka Iiraan u fadhiya dalka Bakistan ayaa shaaciyey in Khamiista maanta ah gelinkeeda dambe wafdi sare oo ka socda dalkiisa inay gaari doonaan magaalada caasimadda ah ee Islaamabad ee dalkaasi Bakistan si ay halkaasi uga sii ambaqaadaan wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo dowladda Iiraan ee la xiriira sidii loo soo afjari lahaa dagaalada u dhexeeya dhinacyadaasi. Safiirka ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa X ku yidhi: inkasta oo laga shaki qabo ra'yiga dadweynaha Iiraan oo ay ugu wacan tahay xadgudubyada soo noqnoqda, wadahadalladan ayaa furmaya iyadoo weli hanjabaadaha uu sii wado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, lamana oga sida ay si rasmi ah ugu dhaqangali doonaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii ugu waaweynaa wararka Soomaaliya iyo kuwa Bariga Dhexe. Daawada, haddii aad ku cusub tahay boggeenna nagu soo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaray. Mahadsanid.